Maxaa ka jira in Soomaaliya laga qaatay 90% shidaalka laga soo saari doono wadanka, wadankana la siiyey 10% ama 5? Haddaba muuqaalkan ayaa ku faahfaahinaynaa. Magacayga waa Injineer Caydaruus, waxaan ahay geologist. Sidaa wada ogsoonnahay, maalmahan waxaa socday qodista shidaalka iyo sidoo kale heshiiska qaabka shidaalka loo qodi doono iyo qaabka loo qaybsan doono. Waxaa jira marka heshiiska waxaa ku jira qodobo ah recovery cost iyo royalty iyo sidoo kale sharing. Sharingka meesha kuma cadda heshiis, laakiin Soomaaliya oo waxaa jira oo sharci ah oo sharingka uu qoraayo in 55% wadanka uu qaadanayo, 45%na ay kambaniga shidaalka qoday ay qaadanayaan. Heshiiskan balse lama muujin, laguma dhex muujinin oo waa mid caadi loo ogyahay. 90-kan% meesha ku qoran muxuu yahay ama recovery cost maxaa loo yaqaanaa? Recovery cost waxaa la dhahaa, tusaale, adigii oo hebel ah ayaa lacag qaadatay, waxaa u tagtay qof dhul bannaan ku leh Afgooye. Qofkaas waxaad ka codsatay in dhulkaas beer ahaan aad u maalgashanayso oo greenhouse ayaad ka samaynaysid. Greenhousekaas qalabka lagu dhisaayo, adeegaas iyo costigaas wax dhan la qabanayo, dhismahaas iyo wadooyinka loo bixinayo beertaas, lacagta qofka beerta leh ma bixinayo oo wax dhan adiga ayaa bixinaysid. Laakiin markii beerta soo go'do, adiga waxaa yeelanaysaa lacagtii kaa aad gelisay marka hore aa 90% ku yeelanaysaa. Markii lacagtaada ay kuu soo laabato ayaa wixii faa'iide ahna oo lacagtaada ay ku dhammaato aad ninkii beerta lahaa kala qaybsanaysaa. Sidaas si lamid ah marka ceelka meesha laga qodaayo waa offshore ama waa badda dhexdeeda. Wadamada qaarkii ayaa waxay saameyn ku yeeshtaan qarashka ku baxayo dhismaha systemka badda dhexdeeda laga dhisaayo iyo sidoo kale warshada sifeynaysa shidaalka. Intaas qarash badan ayay u baahan yihiin. Qarashkaas hadda Soomaaliya ma awoodo inay qayb ka noqoto ama ay bixiso. Marka kambaniga howsha bilaabaya ayaa kafaala qaadaya dhammaan dhismaha systemkaas lagu dhisi doono badda dhexdeeda iyo midka beriga laga dhisaayo oo shidaalka lagu nadiifinayo. Qarashkaas ku baxay haddii uu yahay 10 bilyan, 1 bilyan, wax kasta uu noqdaba, waa lacagta gashay ceelkaas in lasoo saaro shidaalkiisa. Marka si kambanigaas lacagta uu soo ceshto, lacagta uu soo ceshanaya waxaa loo yaqaanaa recovery cost ama lacagta uu kusoo ceshanayo faa'iidadiisa. Marka waxaa la calculate gareynaya ama la qaybinayaa lacagta ka gashay halkaas. Markii la ogaado lacagta ka gali karta halkaas ayaa waxaa loo qaybinaya inta sano ay qaadanayso. Intaas sano ay qaadanayso waa 8 sano ama 10 sano ama 5 sano. Shantaas sano, tusaale, shantaas sano ee ugu soo horeysa 90% shidaalka lacagta laga helo waxaa qaadanayo kambaniga ceelka qoday. Sidoo kale dowladda meeshaas waxay ku leedahay canshuur. Sidoo kale waxay ku leedahay lacag royalty ah. Lacagtaas royaltyga loo yaqaano waa lacag 5% hadda Soomaaliya ugu qoran oo wax shaqo ah aanan ku lahayn qarashka la celinayo ee 90% ah. Royaltygana waa xaqa ee dowladda ama wadankaas ama qofka dhulka leh uu ku leeyahay fuusto walba oo shidaal ah. Wax shaqo ahna lacagtaas kuma laha qarashka faa'iidada midnaba. Lacagta dowladda faa'iido loo siinaayo shantaas percent kuma jirto. Ma badna, dalal badan ayaa royaltygooda aan dhaafsanayn ilaa iyo 5 ilaa iyo 7% ayay u dhexaysaa. Haddaba marka kambanigaas sideedaas sano ugu horeyso wuxuu qaadanayaa 90%. Waxaa kasii go-eyso 5% oo royalty ama canshuur ayaa go-eyso. Sidoo kale dowladdaasna waxay ku leedahay 10% oo nadiif ah ayay ku leedahay. Halkaas marka waxaa kaaga cad in wadanka ay faa'iido ugu jirto in shidaalka loo qodo. Waxa la qodayana shidaalka wadanka oo dhan ma ahan, waa blocks yar oo Turkida la siiyey. Haddaba marka 90% boqolkaas maxaa anaga nooga soo laabanaya ama faa'iido aan ku helaynaa? Kow, adiga shidaalka ma qodi, wadanka Soomaaliya shidaalka asiga ma qodaayo, isaga ma soo saarayo, suuq geynta iyo in shidaalkaaga la gato adiga shaqa ma ku lihid. Sidoo kale sifeynta shidaalka shaqa kuma lihid, oo laakiin lacagtii lagu dhisay adiga ayaa iskale oo lacagta waddankaaga laga soo saara waay. Intaas oo isbahaystay waxaan tusaale kaaga soo qaadaa wadamo fara badan oo hadda waxaa jira Afrikaana oo shidaal u qodan laakiin aan ka muuqanin.
Suudaan, Nigeria iyo wadamo fara badan, sababtoo ah waxaa la degay ama dhulka dhigay suuqgeynta ama wadanka u qoday shidaalkaas. Haddaba aniga faa'iidada noogu jirto waxay tahay wadankaas shidaalka noo qoday inuu awood leeyahay, awood dhaqaale uu leeyahay, awood ganacsi uu leeyahay oo wadamada ganacsiga uu la wadaago, uu ka iibin karo shidaalka asiga uu soo saaray. Haddaba waxaan filayaa inaad muuqaalka fahantay oo aad buuqan socda aadan ku wareeri doonin.